يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurata Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii ama noo socotayba qisadii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii dhashay. Waxaana la soo dhexgeliyey Zakariya oo fursaddii ka faa'iidaystay oo Ilaahay baryuu, carruur Ilaahay ka baryey, malaa'igtiina ay u soo naadisay asagoo taaganoo mixraabka ku tukanaya. Ilaahay Yaxyuu kuu bishaareeyey baa la yidhi. Saa darteed buu dhaha, Ilaahu see ani canugu dhalayaa, gabow ayaan gaaray, naagteedii waa caaqiroo ma dhasho ah. Ilaahay saasay wax u dhacaan buu yidhi, wuxuu rabana wuu sameeyaa. Aayad in loo sameeyuu codsaday. Aayaddiisa waxaa looga dhigay inuusan 3 maalmood dadka la hadlin ilaa farfiiq iyo ishaaro maahane. Rabbi ayuu subaxii galabba xusahayey. Malaa'igtiibaa haddana u soo naadisay Maryamo, waxay tiri, Allah ku doortay Maryamey, Allah ku dahiray Maryamey. Maryamey, wuxuu Ilaahay kaa doortay dumarka caalamka oo dhan. Rabbigaa ateec Maryam, sujuud Ilaahayna u rukuuc subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waa qeybka wariyaalkooda, waan ku waxyoonaynaa. Adigu rasuulka Allow agtooda ma joogin baa la yidhi waqtigay qalmaanta tuuranayeen. Midkoodii Maryama kafaali lahaa waqtigay murmaayeenna ulamaadan joogin rasuulkii Ilaahayow. Waqti malaa'igtu ay tiri xus haddana Maryamoy, ina Allaha yubashiruka bikelimatin, Ilaahay kelimad buu kuu bishaaraynayaa asaga xaggiisa ka ahaatay, magaciisana Masiix baa la yidhaahdaayo, waa Ciise bnu Maryama, wajiihan fi dunya, adduunka sharaf ayuu ku leeyahay iyo aakhiraba, muqarabiintana markaa wuu ka mid yahay. Intaasaa markaa noogu soo dambaysay. Wayukallimu annaasa, dadka ayuu la hadlayaa. Canugaa Ciisaa dadka ayuu la hadli doonaa filmahdi, asagoo mahdiga ku jira. Waa dhabta asagoo saqiir ahoo markaa la dhalay baa loola jeedaa. Wa kahlan, asagoo kahli ah oo garmadow ah ayuu dadka la hadli doonaa. Wa min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuubanee fiicfiicanna waa uu ka mid yahay. Canuga aad dhalaysa Maryamay waxaa oo lagugu bishaareeyey, magaciisana Masiixa uu yahay, ismuhu Almasiixu Ciise bnu Maryama. Adduunii aakhirana jah ku lehee muqarabiinta ka mid ah. Waxaa intaa u dheer, wayukallimu annaasa, dadka ayuu la hadlayaa filmahdi, asagoo dhabta ku jira, wa kahlan, asagoo garmadow ah, sida weynaantuu ugu hadlayo yaraantana ugu hadlayaa. Wa min alsaalixiina, saalixiintana markaa wuu ka mid yahay. Qaalad waxay tiri Maryamo, Rabbi, Rabbigeeyow, annaa sideebaa yakuunu uu iigu ahaanayaa lii aniga waladun walad, sii canugu dhalayaabay tiri. Walam yamsasnii, ma uusan itaabanin, basharun, bashar bani aadam bay ula jeedaa, wax guur ah ama taabasho ah oo igu dhacay markaa ma jiree, see owlaad u dhalayaa?
Qaala Ilaah wuxuu yidhi kadaaliki, arrintu waa sida. Ama malagii baaba u yidhi qaala kadaaliki Allahu alle yakhluqu, waa abuuraa maa yashaa, wixii uu doono, wixii uu rabo ayuu abuuri karaa. Waayo adigoon bashar ku taabanin Ilaahay kuma cusla in owlaad uu kugu qalqo. Idaa qadaa, markuu xukminayo Ilaahay amran arrinna, fa innamaa yaquulu, wuxuu odhanayaa lahu arrintii kun ahaw, fa yakuunu, waana ahaanayaa. Boqor saa wax ku sameeya waayo waxba aan la cuslayn, wax ku adag Ilaahay ma jiro. Maryamay ha baciidsanin. Qaalad waxay tiri rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, see buu iigu ahaanayaa lii aniga waladun, waladsan u dhalayaa, day ma guursanin, wax itaabtay ma jiro, walam yamsasnii, asaguusan itaabanin basharun, bashar bani aadam ah, anoon weli guur gelin oo aan layla aqal gelin, see cunug u dhalaya? Qaala kadaaliki, arrintu waa sidaa baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi kadaaliki, arrintu sidaadaa waayo Allaahu yakhluqu, Ilaahay wuxuu khalqaa ee uu abuuraa maa yashaau, wixii uu doono. Idaa qadaa, markuu xukminahayo amran amarna, fa inamaa in kale maahana yaquulu, wuxuu dhahayaa lahu arrintii kun ahaw, fa yakuunu, arrintiina way ahaanaysaa. Arrintiina Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku culus ma laha, wax walbaba bayna kaaf iyo nuun bay markaa ku jiraan. Wa nucallimuhu, waxaanu baraynaa, ama wayucallimuhu, Ilaahay waxa uu barayaa Ciise canugaa dhalanaya alkitaaba, kitaabkii, waalxikmata, xikmadii, waaltawraata, tawraat, iyo waalinjiila, kitaabkii Injiil. Waayo Nebi Ciise calayhi salaam markuu yimaado waan soo marnay, wuxuu dhihi doonaa yaa bani Israa'iil innii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Saasaa markaa loo soo diray. Injiil ayaa iyo waxyaabihii Towraad ahaa ayuu Ilaahay baray. Wa yucallimuhu, waxa uu baray Ilaahay ama uu barayaa canuga alkitaaba, kitaabka. Kitaabkan waxaa suuragala qoraalka in loola jeedo. Waalxikmata, xikmadii buu Alla barayaa. Waaltawraata, kitaabkii Towraad, iyo walinjiila, injiilba. Wa rasuulan buu yiri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wayucallimuhu ama wanucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Wa rasuulan, rasuul asagoo ah, wa rasuulan, rasuulna waanu ka dhigaynaa ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil xaggooda loo diro. Wuxuu odhan doonaa annii anigu qad ji'tukum, waxaan idinkala imid biaayatin, aayad oo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkala imid. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid biaayatin, aayad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggeeda ka ahaatay. Maxay tahay aayadda? Annii anigu akhluqu, waan abuurayaa, lakum adinka min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, sansaan iyo qaab shimbireed. Dhoobada markuu soo qaado ayaa wuxuu u qaabaynayaa sidii qaab shimbireed oo kale. Fa anfukhu, markaasaan afuufayaa fiihi, qaabkii shimbirta oo kale aan ka dhigay dhooba dhoobada ahayd ayaan afuufayaa. Fa yakuunu tayran, shimbir buu noqonayaa. Yakuunu, wuxuu ahaanayaa markaan saa u afuufo tayran, shimbir, biidni illaahi, Ilaahay idinkii. Wa ubri'u, waxaan daaweynahayaa al akmaha, midka indhala-aanta ku dhasha, wal abarasa, iyo midka baraska qabee cudurka jir go-go-a ah, saasuu markaa u masaxayaa, indhihiiba usoo noqonaya Ilaahay idinkii. Wa uxyi almowta, waxa dhintayna waanu noolaynayaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Qabriga intuu taguu leeyahy qum fulaan biidni illah, istaag, kiibaa soo kacaya. Wa unabbi'ukum, waxaan idiin waramayaa bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina. Waxaad cunaysaan iyo waxaad meel dhigateen oo daabdamacdaan inaad ku cashaysaan ama aad dib dambe u cuntaan ood guryaha ku kaydsataanna waa idiin waramayaa. Inna fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa lakum adinka idinkugu sugan. War i rumeeya inaan nebi ahay, addoon Alla inaan ahayna rumeeya, Allana Aamina, asaa isoo diraye. Inna fii daalika la aayatan, aayad baa ku jirta, lakum adinkay idinkugu sugan tahay, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniina haddii aad tihiin buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala.
Kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, ina fii daalika arrintaasi la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu sugan buu yidhi, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa markaa iimaan leh. Nebi Ciise calayhi salaam intaasoo wanaagyaaloo mucjizooyin ah ayaa markaa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha kale uu ku manaystay wuxuu ahaa bacdamaa dhakhtarnimada iyo daaweyntu ay aad u sarraysay xilligiisa, inuu Ilaahay waxaan mucjizo looga dhigo. Wa rasuulan, rasuul waaye, ama waan dirnay asagoo rasuul ah. Wa rasuulan, rasuul ayaanu ka dhigaynaa. Wa rasuulan, rasuul waaye Ciise ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil xaggooda loo diray. Annii anigu buu odhanayaa markuu u tagayna, qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin, aayad baan min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkala imid. Annii anigu akhluqu waan abuurayaa lakum adinka. Abuurkan wuxuu ula jeedaa waa sasamaynta. Roobku markuu do-oo dhoobadii waxyaabuhu ay yimaadaan, gabdhaha yaryarkee ciyaaree waxyaabaha kale ku ciyaara intay soo qaadaanay kaa soo hoolaan iyo marka gobol kamida ka dhigaan alaabyo iyo waxyaabo lasa sameeyo, waa tii oo kale. Annii akhluqu waxaan qaabaynahayaa lakum adinka min atiini, dhoobada xaggeeda oo aan ka samaynayaa ka hay'ati tayri, sidii sansaan ama hay-a iyo qaab shimbireed oo kale ah. Wax shimbir afkeedii, lugaheedii, baalasheedoo kale ah ayaan ka samaynayaa dhoobada. Markaan sameeyo fa anfukhu, markaasaan afuufayaa fiihi kaa dhexdiisa, fa yakuunu wuxuu noqonayaa ama uu ahaanayaa tayran shimbir. Waa buubayaaba biidni illaahi, Ilaahay idinkii. Wa ubrihu waxaan daaweynahayaa al akmaha, midka arag la-aanta ku dhashaa. Intuu saas u masaxuu dhahayaa Ilaahay idinkii indhahaaga kugu soo noqdaano, way soo noqonayaan. Wal abrasa, midka baraska qabana waan daaweynahayaa. Masiixba waxaa loogu bixiyey waa masaxitaanka uu masaxayo. Wa uxyi lmowta, waxaa dhintayna waa nooleeyaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisaan ku noolayn. Wa unabbi'ukum waxaan idiin waramayaa bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku keedsanaysaan fii buyuutikum, guryihiinaba. Inna fii daalika arrintaa la aayatan, aayad baa lakum adinka idinkugu sugan dadow, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa markaa mu'miniinahoo iimaan leh. Wa musadiqan mid rumaynahaya ayaan ahay limaa bayna yadaya, waxa hortayda ahaaday baan rumaynahayaa oo min altawraati, kitaabkii towraad ah, iyo wali uxilla inaan idin xalaaleeyo waxa la ii soo diray. Wa musadiqan inaan rumeeyo limaa bayna yadaya, waxa hortayda ahaaday oo min altawraati, kitaabkii towraad ah, iyo wali uxilla inaan idiin xalaaleeyo lakum adinka bacda aladii, kii qayb ka mida xurima la xaaraantinimeeyey calaykum korkiina, wixii hore laydinkaga xaaraantinimeeyeyna inaan idiin xalaaleeyo. Waji'tukum waxaan idinkala imid biaayatin, aayad ayaan min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga imide. Fattaqu llaha, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana imaqlooy ateeca. War hoy, musadiq baan ahay, ku rumaynahaya wax allaala wixii iga horreeyey ee towraad ah ayaan rumaynayaa. Waataan hadda soo tilmaamno markuu u yimid wuxuu dhahay yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat. Towraadkii idinka horreeyey un baan tasdiiqin, kii baan ayidayaa, kii baan taageerayaa. Waxaan kaloo idiin bishaaraynayaa nebi gadaashay imaan doono Axmed la dhaho. Wa musadiqan mid musadiq ahoo rumaynahaya ayaan ahay limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaadoo min altawraati, kitaabkii towraad ah, iyo wali uxilla inaan xalaaleeyo lakum adinka bacda aladii, kii qayb ka mida xurima la xaaraantinimeeyey calaykum korkiina. Waji'tukum waxaan idinkala imid biaayatin, aayad ayaan min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga keenaye. Fattaquu llaha, alla ka cabsada oo wa atiicuuni, anigana imaqloo i ateeca. Ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waa Rabbigiina, facbuduuhu caabuda. Haadaa kaasa siraadun waa wado mustaqiimun ee markaa toosane. Aniga rabbi ma ihi, aniga canug alla dhalayna ma ihi, ila kii saddexeeyana ma ihi, aniga iyo idinku waa simannahay. Ilaahay ah rabbi ii ah, idinkana rabbi idiin ah, asaga aan wada caabudno. Ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum Rabbigiinana wuu yahaye, facbuduuhu caabuda, khaalis uga dhiga cibaadada, waxna ha la wadaajinina, keligii markaa caabuda. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu caabuda. Haada Arrintaa Ilaahay keligii la caabudaa, siraadun waddo ah, mustaqiimun ee toosane. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa Ciise minhum xaggoodii uu ka dareemay alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yaa iigu gargaarahaya ilallaahi, Ilaahay diinkiisa? Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta loo nisbeeyey cadcaddaa waxay dhaheen: naxnu ansaarullaahi, annagaa ansaar iyo kaalmeeyayaal Ilaahay ah, aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan aaminay. Ciisow, washhad, markhaati kac laftigaaga, bianna anagu muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo hoggaansan inaan nahay, xaaladaasi markhaati ka noqo. Ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum waa rabbigiina, facbuduuhu caabuda. Haadaa kani siraadun waa wado mustaqiimun ee toosane. Falamaa goortii axasa uu ka dareemay Ciisa nebi Ciise minhum xaggooda alkufra kufrinimo uu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, yaa iigu gargaarahaya ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, diinta alle gaarsiinteeda dadka la gaarsiiyey yaa iigu gargaarahaya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii nebi Ciise rumeeye xawaariyiin la dhahaaye, nimankii xawaariyiinta waxay dhaheen: naxnu anagu ansaarullaahi, Ilaahay ansaartiisii baanu nahay, gargaarayaal allaa naho, annagaa kuugu gargaarayna Ilaahay diinkiisa. Aamanaa, waana rumaynay, billaahi Ilaahay, washhad, markhaati noo noqo adiga laftigaaga, bianna anagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay, kuwa muslimiin ahoo hoggaansanoo isdhiibay inaan nahay. Ciisoo markhaati noogu noqo, annagaana Ilaahay diintiisa kugu gargaarayna. Waana meeshii hore loo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, annagaa ansaartii Ilaahay ah. Kooxaa rumaysay, kooxna way beenisay. Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Wayukallimu annaasa, dadka ayuu la hadli doonaa, filmahdi asagoo dhab ku jira ah, wa kahlan asagoo garmadow ah, wa min asaalixiina, saalix waaye Ciisoo min asaalixiin ka mid ah. Qaalad waxay tiri Maryamo: rabbi rabbigeeyow, annaa sideebaa yakuunu uu iigu ahaanaa lii aniga waladun walad, walam yamsasnii xaaluusan itaabanin basharun, ninna ima taaban bay tiri bashar. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika arrintu waa sida, Allaahu yakhluqu, Ilaahayna wuxuu abuuraa, maa yashaau wixii uu doono. Idaa qadaa, markuu xukminahayo, amran amari arrinna, fa inamaa in kale meehe yaquulu wuxuu dhahayaa arrintii kun ahaw, fayakuunu waana ahaanaya. Wayucallimuhu alkitaaba, kitaabka ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala ninkaa Ciise lagu magacaabo. Wanucallimuhuna waa la akhriyaa, wanucallimuhu alkitaaba, waxaan baraynaa waaye kitaabkii, ama wayucallimuhu Ilaah wuxuu barayaa alkitaaba kitaabkii, waalxikmata xikmada, waaltawraata towraadna waa la barayaa, iyo walinjiila kitaabkii injiil. Warasuula waa rasuul loo diray ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil. Annii buu odhan doonaa anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad ayaan min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkala imid. Maxaa ka mid a aayadaha? Annii anigu akhluqu waan qaabaynayaa, lakum adinka waxaan idiin abuurayaa oon idiin samaynahayaa, min atiini dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri wax sansaan iyo qaab shimbireed leh. Fa anfuqu markaasaan ku afuufayaa fiihi kii aan sameeyey gudihiisa, fa yakuunu tayran shimbir buuba noqonayaa biidni illaahi Ilaahay idinkiisa. Wa ubri'u waxaan daaweynahayaa buu yidhi al akmaha midka indhala-aanta ku dhashii, wal abrasa midka baraska qaba, wa uxyi lmawta waxa dhintayna waa noolayn biidni illaahi Ilaahay idinkiisa. Waxaa intaa ii dheer, wa unabi'ukum waxaan idiin warramahayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan maanta waxaas baad cunaysaa, wamaa tadakhiruuna iyo waxaad keedsanaysaan labadaba oo fii buyuutikum guryihin aad ku keedsanaysaan. Ina fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa lakum adinka idinkugu jirta in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kawa mu'miniin ah. Wa musadiqan mid rumaynahaya ayaan ahay limaa bayna yadaya wixii hortayda ahaaday oo min altawraati kitaabkii towraad ah, iyo waliuxilla inaan idiin xalaaleeya lakum adinka bacda aladii kii qayb ka mid ah xurima calaykum korkiina laga xaaraantinimeeyey. Waji'tukum waxaan idinkala imid biaayatin aayad ayaan min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka wataan idinkala imide, fattaquu llaha alla ka cabsado, waatiicuuni anigana i ateeca. Ina Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay waaye, Wa rabbukum, rabbigiinana waa yahaye, facbuduuhu, asaga caabuda, ani cibaada ma mutaysanine. Haadaa siraatu, kanna jid waaye, mustaqiimun ee toosan. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa Ciise minhum xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu dhahay: man ansaarii, waryaa iigu hiilinaya, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, diinta alla dadka gaarsiinteeda iyo baritaankeeda iyo difaaceeda yaa igu gacan siinahaya? Qaala alxawaariyuuna, waa raggii Nebi Ciise markaa rumeeyeye, waxay dhaheen xawaariyiintii: naxnu ansaarullaahi, anagaa ansaartii alla ah, anagaa alla u gargaarayna, aamanaa, waana rumaynay, billaahi ilaaheeye, washhad, markhaati noo noqo Ciisow, bianna anagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay, adiga marag noogu kac. Rabbanaa aamanaa bima anzalt waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.